Iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn uga cabanayaan burburinta iyo barakacinta lagu hayo guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka iibsanayso ganacsato Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale madaxweynaha dowladda aan dariskan ahay ee Kenya daafuray 4600 oo guryo oo loo qiibanayo shacabka danyarta ah ee ku nool dalkaasi. Mashruucan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta Kenya ayaa lagu sheegay mid lagu bedelayo nolosha muwaadiniinta, iyadoo dalkaas oo dhan laga hirgelin doono ku dhowaad 250,000 oo unug oo guryo casri ah, kuwaas oo ku kala yaala 215 goobood. Magaalada Nairobi oo keliya ayaa laga dhisi doonaa ku dhowaad 10,000 oo guryo ah, waxaana maanta si rasmi ah mashruucaas u daafuray madaxweynaha Kenya William Ruto. Mashruucan oo looga magacdaray Soweto Langata, kaas oo ka kooban 4600 oo guryo oo maanta keliya la qaybiyey. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay burburin iyo barakicin ku hayaan guryihii danta guud ay deganaayeen shacab danyar ah, waxayna shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta dowladooda ay u barakicinayso halka dowladda deriskale ah ay shacabkooda guryo u qiibinayso. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxda Soomaalida aan si rasmi ah loola xisaabtami karin, balse shacabka Kenyaanka ay madaxdooda ay si toos ula xisaabtami karaan.